Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daahfuray dib u bilaabidda ololaha nadaafadda ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo afar degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ayuu maamulka gobolka Banaadir u qeybiyey agab nadaafadeed, waxaana goobta lagu qeybinayay agabka nadaafadeed ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Marwo Basmo Caamir Jaketi ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan halkaan u joognaa maanta ku daahfuraynaa inaan guddoonsiino degmooyinka agabkii nadaafadda oo maamulku uu soo iibiyey. Agabkii nadaafadda 17-ka degmaa loogu talagalay ayaan afar ka mid a hadda halkaan ku guddoonsiinay, sida guddoomiyaasha ku-xigeenadu sii sheegeen. Agabka iyo maxaanku yidhaha guddoonsiintiisu waa jir jirtay, laakiin markaan waxaan rabnaa in si xoog leh oo dardar leh aan nadaafadda magaaladan wax uga bedelno. Nadaafad xumadu waa sidii la sheegay caafimaad darro. Marka waxaan rabnaa in si sidii hore ka bedelan la iskula xisaabtamo, annaguna aanan kor ka fiirsan, aan faraha la galno haddii Alla idmo. Maalmaha soo socnada, habeenada soo socdana waxaad arki doontiin shaqo xoog leh oo la xiriirta arrintaas. Guddoomiyaasha degmooyinka waxaa laga rabaa arrintaas inay roolka ugu badan ka qaataan, inay shaqadaas dhabarka u ritaan. Degmadii ka nadaafadeedu xumaato dabcan waa lala xisaabtami doonaa.
Maanta sidaad arkaysaan waxaan daahfuraynaa ololo ee loogu talagalay 17-da degme gobolka Banaadir oo nadaafadda ah. Sidaad arkaysaan qalab nadaafadeed oo dhammaystiran ayaa la siinayaa 17-da degme gobolka Banaadir. Waxaa lagu daahfuray maanta afar degmo, afarta degmo hadda soo sheegay, taasi oo loogu talagalay nadaafadda gobolka Banaadir in si wanaagsan loogu wada shaqeeyo. Aadaan ugu mahadcelinaa maamulada degmooyinka oo mar walbaba u taagan inay ka qayb qaataan ama wax ay ka bedelaan caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay mar walbaba inuu la shaqeeyo degmooyinka. Sidaad ogtihiin babaaqa duqa magaalada uu ahaa, degmo walba waxaa lagula xisaabtamaa guddoomiyaha degmada nadaafadiisii. Annaga ta maamul ahaan waajibaadkiina saarnaa inaan siino qalabkii nadaafadda oo dhammaystiran oo leh noocyo badan oo kala duwan oo loogu talagalay nadaafadda.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe ka gaabiyey ololaha bilic soo celinta nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana tallaabadan ay ku soo aadaysaa xilli qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho ay ka muuqato nadaafad darro baahsan. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.